Waxaan kaaga qarinaya wax kale maaha, waxaan ilaalinaya qalbigaaga, waayo saaxiibkay xaafadooda ayaa waxaa ku soo dhacay madfac, dhammaan isaga iyo reerkiisa halkaasay ku dhinteen, oo saaxiibkay ma noolo, waa uu dhintay. Waxaan diidayay inaan kuu sheego, si sahlan kugu sheego. Waxaan dareemi karaa jacaylka aad u qabtay saaxiibkay. Saasaan maalmahan oo dhan kuu dhahayay ma joogo, ma joogo, laakiin hadda way isiin weysay inaan intaan kaa qariyo geerida saaxiibkay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Sweden. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray. Waxaan ahaa ardayad la nool familkeeda. Maalin anigoo ka soo baxay iskoolkii, gabdho badan la socdo, ayaan waxaa waddada isku baranay wiil. Xilligaa waxaa aad loo isticmaali jiray telefoonka landline-ka ee guryaha la gashto. Mobile dad yaroo gooniya ayaa haysteen. Wiilkii waxaan u qoray lambarka gurigeena. Kadib habeenkii maqribkii cishaha dhexdooda ayuu soo wacay. Wiilkii waan sheekeysannay, waan isbarannay. In muddo ah wuxuu noqday wiil aan wada soconno. Ugu dambaynna wiilkaa wuxuu noqday wiil aan xiriir yeelanno. Marka wiilkaa gurigooda kuma jirin telefoon landline, wiilay saaxiib yihiin gurigooda ayuu ku jiray telefoonka landline-ka. Marmarka qaar markaan waco, waxaa iga qaban jiray wiilka saaxiibkiisa. Wuxuu dhihi jiray wuu maqan yahay, markuu imaado isagaa ku soo wacayo. Nolosheenii, xiriirkeenii sidaa ayuu ku socday. Markuu xaafadda imaado wuu ila hadli jiray. Marmarka qaar aan waco uu maqan yahayna, saaxiibkiisa wuxuu ii sheegi jiray inuu maqan yahay, markuu imaadana uu isoo wici jiray. Wuxuu jacaylkeena iyo nolosheenii ay socoto. Waan xasuustaa mar labaad ayaan is aragnay, waayo inta badan dadka sidaan uma eelbaxsanayn, xataa waalidiinta inaad meel aado ma ogoleen. Maantay dadkii wax badan ayay fahmeen, laakiin xilligaa xaqiiq waxaa ahayd in gabadha aad loo ilaalin jiray. Iskoolka markaan ka soo baxo oo keliya ayaan jaanis heli jiray. Siduu xiriirkeenii u wada socdo, waxa labadeennana xiriiriyana uu u ahaa landline-ka oo haddana gurigooda aan ku jirin oo guriga saaxiibkiis ku jiro. Wuxuu xiriirkeena socdo, magaalada Muqdisho tigii Itoobiyaanka uu soo gelaya ayay ahayd. Xaaladda aad ay u xumaatay, dadkii inay kala guuraan, kala ordaan ayaa bilaabatay. Waan soo wacay, maalinaan soo wacay, waxaan rabay inaan u sheego, aan ku dhaho reerka waxay go'aansadeen inaan baxno oo Itoobiya aadno. Nasiib daro ma joogin isaga, saaxiibkiisa iga qabtay. Waxaan ku dhahay: aawa saaxiibka? Wuu maqan yahay, hadduu imaado ha isoo waco. Habeenkii dhan sidaan u sugaayey, anaga subaxiyaan bixi rabnaa, sidaan u sugaayey wuu isoo wici waayey. Habeenkii subaxii ayaan wacay, intaana bixin oo gaariga uu noo taagnaa ayaan wacay. Waxaa iga qabtay saaxiibkiis. Waxaan ku dhahay: xalay dhan aan sugaayay, imuusan soo wicin, inaan aniga u baahanahay ma u sheegin miya? Waan u sheegay, laakiin guriga ma uusan imaanin oo dhahay. Waxaa u sheegtaa anaga waan baxaynaa, Etoobiyaan u soconnaa, markaan xagga tago ayaan soo wici doonaa, intaa iga gaarsiiy, yuu welwelin. Waayaho igu dhahay. Anigu waan baxay, safar dhulka ah ayaan maraynay oo Itoobiya ku galaynay. Waxay qaadatay isbuucyo. Ugu dambeyn waxaan galnay Addis Ababa. Maalintii labaad ayaa gurigeena dhan waxaa la keenay hal laf dadka dibadda jooga noogu soo wici jireen. Waxaan ku shubtay lacag. Waxaa laga yaabaa lacagtan ku shubtay 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo inay tahay, laakiin anigu qofkii aan jeclaa ayaa maalintii aan soo baxayay aanu u sheegin. Haddana saasay tahay, magaalada xaaladeeda oo aad u xumaatay oo anagu sababtaan u soo orodnayna ay jirtay, waxaan isku dayay inaan waco. Markaan wacay oo iga qabtay saaxiibkiis, waxaan ku dhahay: hebel aan rabaa, igu dhiib. Wuxuu igu dhahay: hebel ma joogo, weli ma imaanin, anigaa u sheegaayo ee lambarkan maa lagaa helaa? Haayan ku dhahay, lambarkan ayuu iga helayaa. Mar labaadaan wacay, haddana waxaa iga qabtay wiilkii saaxiibkiis ahaa. Waxaan ku dhahay: dumaashi, dhowr mar ayaan soo wacay ilaa Xamar aan ka soo baxay ilaa hadda, mar walbana waxaa i leedahay hebel ma joogo, waa ku baryaa, hebel aan u baahanahay, muxtaad u ahay, telefoonkaa kugula hadlaayo sida Xamar oo kale maaha, inta lacagaa lagu shubtaa horena way ka dhammaanaysaa, waa ku baryaa, waa u baahanahay. Marka saddexaad aan ku soo waco ama xataa saacad ii sheeg, Waqti ii sheeg, anaa soo wacaya, ii keen, waa ku baryaa, waa u baahanahay, muxtaadaanu ahay. Waayihoo igu dhahay, tookadaan waad helaysaa, anigaa kuu balaminaya, caawa 1 saac soo wac. Lacag kalaan kusoo shubtay. Anigu baan u murgay, waxaan leeyahay, wiilkan muxuu wiilkii kuugu geen la'yahay? Xaaladdii magaalada Muqdishona waan ogaa siday ahayd, oo in Itoobiyaanka maaragtay meel walba ay madaafiic ku garaaci jireen. Xaaladda magaalada ayaa aad u xumayd, oo sababtii anaga aan ugu soo orodnay Muqdisho ay ahayd. Aad baan u walwalahay, waayo qofka aan jeclahay oo aan codkiisa maqlaynin, qofka aan jeclahay meesha uu ku sugan yahay ay tahay meeshii anaga ka soo orodnay oo xaaladeed aan ogahay. Habeenkii 1 saac markii la gaaray ayaan wacay. Haddana isagaa iga qabto. Waxaan ku dhahay, walaal, dhowr maraan ku soo wacay, adiga la iga qabanayo, waa ku baryaa, hebel aan u baahanahay, muxtaad u ahay, waa dareemi kartaa xaaladdan ku jiro. Wiilkii aan jeclaa ayaa magaaladii ugu soo tagay, magaaladan ka soo tagay, xaaladeedana waan ogahay, waan ku baryayaa, telefoonka igu dhiib. Dumaashi, xaqiiq waxaa ah waa saxan tahay oo maalmahanna inaa isoo wacaysay. Waad ogeed waagii hore mar walbaad isoo wacdo inaan kugu dhiibi jiray ama waqti inaan kuu balamin jiray. Xaqiiq waxaa ah maalmahan oo dhan waxaan kaaga qarinaya wax kale maaha, waxaan ilaalinaya qalbigaaga, waayo saaxiibkay xaafadooda ayaa waxaa ku soo dhacay madfac, dhammaan isaga iyo reerkiisa halkaasay ku dhinteen, oo saaxiibkay ma noolo, waa uu dhintay. Waxaan diidayay inaan kuu sheego, si sahlan kugu sheego. Waxaan dareemi karaa jacaylka aad u qabtay saaxiibkay. Saasaan maalmahan oo dhan kuu dhahayay ma joogo, ma joogo, laakiin hadda way isiin weysay inaan intaan kaa qariyo geerida saaxiibkay. Aad baan u murug, waayo anigu waan shakiyey maalmahan oo dhan. Mar walbo aan waco oo uu leeyahay ma joogo, ii ballami markaan dhaho ma joogo. Aad baan u murugay xaqiiqadii, waan aamini waayey. Dhowr maraan ku soo celiyey, telefoonkaa iga go'ay, lacag kalean ku soo shubtay. Waxaan ku dhahay, hadalkaa sheegaysid ma mid xaqiiqaa? Maxaa ku xaqiiqsan karaa, ii sheeg. Wuxuu dhahay, dumaashi, aniga soo ima aaminaysid? Waan ku aaminayaan ku dhahay. Qofka wuu dhintaa ay leedahay waa wiilkan anigu jeclaa, waa wiilka noloshayda ahaa. Wuxuu dhahay, haddaa i aaminaynin, habeen dambe soo wac, asxaabteyda kalean kugu dhiibaa, iyakaa afkooda ka ogaan doontaa. Aad baan u murgay habeenkii, waan seexan waaye. Geeridaas markuu ii sheegay, murugtii aan qaaday ayaan Addis Ababo 3 sano murug kula noolaa. Habeenkii dambaan soo wacay, weli waan quusan lahay. Waxaan leeyahay, wuxuu igu dhiibay wiil kale. Wuxuu igu dhahay, dumaashi, Allah u naxariisto saaxiibkay, dhammaanteena ayuu naga dhintay, isagii reerkiisa Allah u naxariisto, gurigooda madfaca ku soo dhacay, waa uu dhintay. Waxay bilaabatay murug. Xaqiiq waxaa ah Addis Ababo inay anigu ii ahayd meel mugdi ah. Dhammaan walaalahayga, reerkayga mar walba waxay ka sheekaysanayeen, wuu soo dhow yahay, beri safaaraddaan aadaynaa, laakiin anigu qofkaas ma ahayn. Walaashay markaan la wadaagay arrinta, waxay dhahday, xiriir le sooma lahayn? Haa, waqtigiisaa dhammaaday, wuu dhintay, isaga tag. Ma dareemi karto jacaylkaan u qabo, ma dareemi karto wiilkii aad jeclayd wuu dhintay markii lagu dhahay xaaladaada siday noqonayso. Waxaa dareemi karo qofuu jeclaa waaye keliya ayaa dareemi kara. Walaashay mayna dareemaynin. Cid walba aan la wadaago, aan u sheego xaaladdan ku suganahay, waxay dhehaysay, xiriir keliya la hedeen, haddii uu dhintay ka gudub, nin kalaa helaysaa. Laakiin aniga qof wax jecelaan ahaa. Qofka wax jecel keliya ayaa dareemi kara nolosha dhabta ah. Markaa weyso qofkii aad jeclayd, haddana laguu sheego geeridiisa, xaqiiq waxaa ah inaan labadeena lahayn hami aad u fog, rajo aad u fog, laakiin qadarka Ilaahay cid ka weyn ma leh. Laakiin murugta halkeeda ayay taalaa. Waxaan noqday qof iska muruga. Wiilkii saaxiibkiisa ah ayaa isoo wici jiray mar walba. Wuxuu dhihi jiray, dumaashi, qof walba wuu dhimanayaa, sabar dumaashi. Waan ogahay saaxiibkay adiga jacaylka idinka dhexeeyey, laakiin wakhtigiisaa halkaas ku dhammaaday. Anigaba waan jeclaa inuu saaxiibkay noolaado, laakiin qoftiisa dhammaatay cid maaragta celin karta ma leh. 3 sano ayuu isoo wici jiray, mar walba isoo wici jiray, oo wuxuu idhihi jiray, garabkaagaan taaganahay, waxaa tahay walaashay. 3 sano kadib waxaa anagu helnay leynkii ay Sweden ahaa ee maantay aan ku suganahay. Dhammaan reerkayga way faraxsan yihiin, laakiin anigu iima muuqato farxadda reerkayga ay arkaayaan. Mar walba waxaan ahaa qof murugaysan, dibadda la aadayo, xaaladda lagu sugan yahay. Anigu waxay ahayd hal xaalad oo midda murugta keliga ahaa. Ugu dambayntii waan baxay, waxaan tagay Sweden. Sidaasay tahay, wiilka saaxiibkiisa mar walba way garab taagnaa, way soo wici jiray si walaaltinimo. Sweden anigoo hal sana ku nool oo.
Oo weli laakiin qalbigayga aan iloobeynin oo ardayad ah wax baranaysa. Waxaa qasabaa waddan markaad timaado inaad luuqadiisa barato. Laakiin ma ahayn qof faraxsan, ma ahayn qof rajada dadka ay leeyihiin leh. Anigu runtii rajadeeda way beeshay, waayo ruuxii aan jeclaa ayaan waayay. 4 sano ayaan ku garab taagnaa si walaaltinimo. Waxaa jira go'aan aan qaatay, go'aankaas ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rajaynayaa adiguna go'aankaasna ay la qaadan doonto. Xaqiiq waxaa inaan ku garab istaagay. Xaqiiq waxaa ereyga maantay aan ku dhahayo haddii uu saaxiibkay noolaan lahaa inaanan ku dhihi lahayn oo aan kula imaan lahayn. Laakiin waxaa go'aansaday booskii saaxiibkay uu ka tagay, farxaddii saaxiibkay uu kaala tagay, inaan aniga booskaas buuxiyo. Waayo adigu waxaa tahay gabar mustaqbal leh, aniguna waxaa ahay wiil mustaqbal leh. Maantii hadduu saaxiibkay noolaan lahaa kuma dhihi lahayn labadeen aan xiriir suubinno. Laakiin haddii saaxiibkay u dhintay, maanta waxaan rabaa farxaddii saaxiibkay uu kaala tagay inaan aniga ku siiyo. Waxaan rabaa booskii saaxiibkay inaan buuxiyo. Waxaan rabaa rajadii uu kaala dhintay saaxiibkay inaan aniga kuu buuxiyo. Waxaan ku dhahay maya, taa ma suurtoobayso. Adigu waxaa tahay jacaylkayga saaxiibkiisa. Haddii uu jacaylkayga dhintay, adiguna saaxiibkaaga dhintay, ani adi waxaan isugu imaan karno waa walaaltinimo keliya. Waad ku mahadsan tahay muddo 4 sano inaad garabkayga taagnayd adigoo qadarinaya saaxiibkaa, ixtiraamaya. Waadna ku mahadsan tahay. Ma awoodo jacaylkayga saaxiibkiisa inaan xiriir la suubiyo, iga raali noqo. Igama uusan harin. Mar walba wuxuu idhihi jiray, adigu waxaa tahay gabar mustaqbal leh, waxaan rabaa mustaqbalkaaga inuu baabi'in. Anigu gabdho badan waan helayaa, laakiin sababtan adigu kuu daba taaganayo waxay tahay waxaan rabaa jacaylka saaxiibkay ula dhintay inaan aniga ku garab istaago, inaan farxad ku siiyo, inaan ilinta kaa ilaaliyo ayaan rabaa. Waxaan ka diido marka dambe waxaan dhahay, wiilkan 4ta sano walaaltinimada kuu garab taagnaa haddana 6 bilood ku daba socdo, kolley waxaa tahay gabar mustaqbal yeelan doonto, bal wiilkan fursad sii. Maanta laga bilaabo mowqifkaagii iyo ra'yigii aad ii keentay waan kaa oggolaaday. Waxaan rajaynayaa inaad farxad isii doonto. Mugdigan oo maalintii saaxiibkaa geeridiisa aad ii sheegtay aan galay inaad iftiin igu bedeli doonto. Waa ballan, ayuu dhahay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriir. Wuxuu xiriirkeena socday in muddo ah. Waxaan dareemay wiilkii inaan danaynayo. Markaan wiilkii inaan jeclaaday, maalinba maalinta ka dambayso farxad aan dareemayaan arkay. Waxaan gaaray go'aan, waan soo wacay. Waxaan ku dhahay, aniga magaalada Muqdisho waxaan ku waayay wiilkii aan jeclaa, adiguna waxaa tahay saaxiibkiisa. Maantana anigu waxaa noqotay qof aan jeclahay. Xaqiiqdii jacaylkeygii inuu dhintay aan u malaynaya ayaa dib u soo noolaysay. Xaqiiq maanta waa kugu faraxsanahay. Ma rabo inaan adigana kugu waayo magaalada Muqdisho. Waxaan go'aansaday inaad soo baxdo, aad Addis Ababa imaato, aniguna aan halkan ka soo tago, ana Addis Ababa imaado oo aan nolosha wadaagno, ee halkan aan kaa kaxeeyo, ee halka aniga aan ku noolahay aad maaragtay ku keeno. Waayo ma rabo xanuunkii aan ku dareemay magaalada Muqdisho mar labaad haddana inaan ku dareemo. Xaqiiq waxaa ah maalmihii u dambeeyey inaan ka fikirayay qaabkaad magaalada ugu soo tagi lahayd. Sida wuxuu igu dhahay, waa arrin fiican, waana ku faraxsanahay inaan adiga adigiis aragno, waayo muddo badan ayaan telefoon ku wada sheekeysanaynay, waana arrin aad u wanaagsan. Wuxuu ka soo tagay magaalada Muqdisho, safar dhulka ayuu soo maray, waa la xiray, xabsi ayuu galay, waan waayey. Waxa ay soo food saartay murug. Waxaan ku fikiray, shalay waxaa weysay wiilka kale, maantayna kan maa weynaysaa? Adiga nolosha inaad ku faraxda kuma qorna miyaa? 20 beri oo meel aan kala xiriiro, meel uu maraayo iyo meel uu joogo aan waayey ayuu isoo wacay. Aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, waa lay xiray,